Israa'iil oo ugu hanjabtay dowladda Masar in ay weerari doonto haddii aysan celinin dadka raba in ay soo galaan xuduudka Gaza si ay u jebiyaan xayiraadda markaa la saaray magaalada Gaza. Haddaba dowladda Masar maxay arrinkan kaga jawaabtay? Dhammaan saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe oo la geliyey heegan sare kadib hanjabaadii Iiraan ay sheegtay in ay dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanka burburin doonto. Trump miyuu siiyey oggolaansho Israa'iil inay weerarto nukliyeerka Iiraan? Haddaba maxaa soconaya? Netanyahu oo dalab u dirsaday Trump ah in lala heshiisiiyo madaxweyne Axmed al-Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya, balse wata saddex shuruud oo waaweyn, xilli uu Turkiga ugu hanjabay inaan dib loo soo celinaynin boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Adigoo oon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida aad ka arkayso muuqaaladan, dad badan oo muslimiina oo ka kala yimid wadamada Tunisia, Morocco, Libiya ayaa waxa ay doonayaan in ay jabiyaan xayiraadda dul saaran markaa Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta. Waxaana hadda socota kumanaan kale oo ku sugan xuduudka Rafax oo ayagana ka yimaadeen Yurub iyo wadamo kale oo kala duwan in ay ku ballameen banaanbax xoog leh oo lagu galayo xuduudka Rafax ee Masar, looga tallaabayo magaalada Gaza si loo jebiyo xayiraadda markaasi saaran magaalada Gaza. Haddaba dowladda Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga Katz oo goor dhoweed soo saaray hanjabaad ku socota madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, waxa uu sheegay in Masar ay ku amrayaan in ay celiso dadkaas doonaya si mutadawacnimo ah inay u saacideeyaan Falastiiniyiinta Gaza, ayaga oo lug ku gelaya gudaha Gaza si ay u jebiyaan xayiraadda ay Israa'iil dul saartay. Waxa uu wasiirka gaashaandhigga sheegay in amnigooda Israa'iil ahaan ay u cabsanayaan, sidoo kalena amniga dowladaha nabadda ah in ay u baqanayaan oo ula jeedo Masar. Laakiinse waxaa taa barbar socotay hanjabaad ah in Masar ay la kulmi karto haddii ay ku fashilanto in ay celiso dadkaasi u soo socda inay Masar yimaadaan, kadibna ay marinka Rafax kaga soo tallaabaan Gaza. Haddii ay ku guuldareysato Masar in ay la kulmi karayso cawaaqib xumadii ay la kulmeen dowladaha Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Falastiin. Wasiirka gaashaandhigga marka laga tago, sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha Knessetka ee dalka Israa'iil waxa ay iyaguna soo saareen in Israa'iil ay ciidankeeda heegan geliso xilli allaale xilligii dadkaas ay u soo dhaqaaqaan in ay Rafax ka soo tallaabaan ayagoo mudaaharaadaya, in ay weerar toos ah ku galaan gudaha Masar oo ay dadkaasi tallaabo ka qaadaan. Wasiirka gaashaandhigga iyo hanjabaadda Israa'iil waxa ay si toosa u gaartay madaxda ugu sarreysa dalka Masar, waxaana ay soo saartay jawaab degdeg ah. Dowladda Masar waxa ay sheegtay marnaba in aysan ogolaanaynin dadka la rabo inay mudaaharaadka sameeyaan, iyaga oo mudaaharaadayana la rabo in ay galaan gudaha Marinka Gaza si ay u jebiyaan xayiraadda Israa'iil ay dul saartay. Masar waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin. Saacadihii u dambeysay ayay sidoo kale waxa ay bilowday in marinka Rafax dad joogay markii horeba oo mudaaharaad sameynaya oo isugu jira dad activist ah oo u ololeeya xuquuqda aadanaha ka kala socda wadamada Algeria, Tunis iyo Morocco iyo wadamada Spain iyo meelo kale. Masar waxa ay digniintii kadib Israa'iil bilowday in ay musaafuriso dadkaas oo ay xoog uga soo kaxeyso goobtii ay ku mudaaharaadayeen. Waxaa kaloo jira ilaa iyo basas tiro badan, dad lagu qiyaasay 10,000 in ay u soo socdaan gudaha Masar oo ay hadda ka soo tallaabeen dhanka Tripoli, ayaga oo kusoo wajahan Masar, kadibna uga tallaabi doona marinka Gaza, ayaga oo kaashanaya dad kale oo Yurubiyan ah oo ayagana joogaan isla gudaha Masar. Mudaaharaad aad u weyn ayaa la rabaa iyada oo la lugeynayo in marinka Rafax lagu galo, kadibna sidaas lagu jebiyo xayiraadii marinka Gaza la dul saaray.
Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay dadka Falastiin ee Israa'iil dabar goynayso in garab loo noqdo. Israa'iil hore ayay waxa ay biyaha caalamiga ah uga qabatay doontii Madleen, taasoo ku wajahneyd marinka Gaza, ayna saarnaayeen dad activist ah oo si mutadawacnimo ah, nafurnimo ah rabay inay xayiraadda Gaza markaa saaraan, gargaarna ay gaarsiiyaan dadka masaakiinta ay Falastiiniyiinta. Balse Israa'iil ay doontii afduubatay, xiratay, dadkiina ay xabsi ku gurtay, qaarkii oggolaaday in la sii daayana ee fasaxday, kuwii diiday inay warqadda dib u laabashada saxiixana ay xabsi markaa ku hayso. Ma jirto ilaa iyo waqti xaadirkan doonta ay afduubatay dowlad caalami ah oo tallaabo ka qaadaysa Israa'iil. Markanse waxay toos ugu hanjabtay Masar, Masarna si deg deg ah ayay u qaadatay hanjabaadda dowladda Israa'iil ka timaada ee ah in dadkaas ay celiso, ayada oo wacad ku martay dadkaas inaysan mudaharaad ka dhigayn gudaha Masar. Qodobkaas haddii aanu intaa kaga tallawno, dhammaan saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa Bariga Dhexe caawa waa ay haawanayaan. Maraykanka waxa uu Bariga Dhexe caawa geeyey diyaaradihiisii waaweynka ahaa ee daabulaya shaqaalaha. Aan ka bilaawno saldhigga Baqdaad ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaa halkaa laga raray caawa qoysas aad u tiro badan oo askartu xaasaskooda iyo carruurtooda ay ku jiraan, waa askarta Maraykanka, diblomaasiyiin iyo dad kale oo markaasi la shaqeynaya Maraykanka Ciraaqa ku sugan. Waxaa kaloo jirta in saldhigga Ciraaq la geliyey heegankii ugu sarreysay. Kuwait ayaa ka mid ah, Baxrayn sidoo kale waxaa laga daabulayaa carruurtii ay ku dhaleen goobta askartii Maraykanka ee halkaa ku sugnayd iyo diblomaasiyiin tiro badan. Wakaaladda Reuters oo goordhoweed war ka soo saartay ayaa waxa ay sheegaysaa in Maraykanka uu dhimayo dhammaan shaqaalihiisa kaga sugan Bariga Dhexe kadib markii hanjabaad culus ay ka timaaday Iiraan oo ku aadan haddii la isku dayo in lasoo weeraro Iiraan nukliyeerkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan waxa uu sheegay, Casiis Nasrudiin, in si toosa ay dhulka ugu burburin doonaan dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanka uu leeyahay, ama dowladdu doona ha ku lahaado, ayaga u taalaa, annaga dhulka ayaa gelinayna, ayuu yidhi. Haddaba hanjabaadaas waxaa kaloo ka horreysay ogolaansho la sheegayo in Trump uu siiyey madaxweyne, waa ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee Israa'iil. Ogolaanshahaas waxa uu leeyahay in Israa'iil ay fuliso weerarkii ay ku hanjabaysa ee ahaa in nuclearka Iiraan goobaha ugu yaallo la burburiyo. Sidoo kale caawa waxaa haawanaya marin badeedyadii markaasi Persian Gulf iyo Persian Carab, waa Carab Gulf, dhammaantood way haawanayaan. Maraakiibta ayaa markaa la siiyey digniino in gebi ahaanba ay halkaa adeegsanin maalmaha soo aadan. Waxaana arrintan shirkadda maraakiibta digniinta siisay oo ay sheegtay in khatarta gobolka, hanjabaadii Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil waxa ay wadaan ay muujinayso in markaasi ay xaaladdu halis tahay, loona baahanyaa maraakiibtu inay maalmaha soo aadan halkaas isku soo marin. Arrinta kale, wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth waxa uu sheegay inay Iiraan ku dhaqaaqday saacadihii u dambeysay wax u muuqda samaysanka hubka nukliyeerka bambaanooyinkiisa. Tani waxa ay Maraykanka ku riixaysaa, ayuu yidhi, in xaalad markaa feejignaana ay galaan, maxaa yeelay waxa ka soconaya gudaha Iiraan iyo xogta sirdoon ee Maraykanka Israa'iil ay helayaan. Iiraan wasiirkeeda gaashaandhigga maanta hadlay wuxuu yidhi, nabaddana waa diyaara u nahnay, haddii nala soo weerarase ogaada, buu yidhi, in dhulka lala gelin doono dhammaan askarta iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu Trump ka dalbaday in lala heshiisiiyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al-Sharac, kadibna Suuriya ay noqoto meel ka caagan inay dib ugu soo noolaadaan ama ay usoo baxaan Xisbullah iyo Iiraan wax taawacsan. Waxaa kaloo uu amray in ciidanka Maraykanka ee Suuriya jooga lagu daro ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee xuduudka Israa'iil iyo Suuriya ilaalin doona marka la heshiiyo. Wuxuuna Netanyahu Trump si toosa u sheegay in Suuriya uu rabo inay noqoto dowlad ay saaxiibo yihiin ee uusan diyaar u ahayn wixii hadda ka dambeeya in Suuriya ay noqoto meel ayaga iyo Turkiga ay isku burbursadaan. Waxaa kaloo la yaab ah in Netanyahu uu soo saaray war u dhigma inuu u hanjabayo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, isaga oo sheegay in boqortooyadii Cusmaaniyiinta aysan dib u soo laaban doonin. Arrinkan wuxuu ula jeedaa in Turkiga uu saameyn ku yeesho Suuriya, uu dhiso Suuriya awood badan, Suuriya iska dhicin karta Israa'iil inuu dhiso ayuu ula jeedaa. Wuxuuna leeyahay ma ogolaan doono inay dib u soo laabato boqortooyadii Cusmaaniyiinta, maxaa yeelay Turkiga ayaa u muuqda mid isballaarinaya oo dowlado tiro badan raba awooddiisa inuu gaarsiiyo. Dowladahaas waxaa ka mid ah Suuriya, oo Suuriya ay noqoto meel istiraatiiji ah. Haddii lacalla ay dhacdo in markaasi Israa'iil la weerarana, ay Suuriya tahay meesha ugu istiraatiijisan ee Israa'iil laga dumin karo ama laga weerari karo Talaabiib. Isku soo wada duub, Trump wuu aqbalay. Ergeygiisa Tom Barrack ayaa maalin dhoweyd wuxuu sheegay mar hore kulankii Netanyahu uu la soo qaatay Israa'iil in Axmed Al-Sharac, maadaama xiriir wanaagsan uu Maraykanka iyo reer galbeedka la samaysanayo, in hadda uu khatar u geli karo dad kale inay dilaan ama ay qaarijiyaan. Saas ajligeed Maraykanka iyo saaxiibadiisu waxaa ka go'an in ninkaas la difaaco oo laga difaaco dadka isku dayaya in markaasi ay khaarijiyaan. Suuriya waxa ay heshay maalgelino degdeg ah. Adduunkii oo idil ayaa halkaa jooga. Shirkadihii ugu waaweynaa Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ku loolamaya qaabkii ay Suuriya u maalgashan lahaayeen, maxaa yeelay xukuumadda cusub oo isfurfurtay, ogolaatay inay reer galbeedka la shaqaysato, waana sababta maanta keentay Israa'iil oo marar badan isku dayday inay yacni fowdo geliso Suuriya, in markaasi Axmed Al-Shara uu isdabciyey, uu aad ula shaqeeyey reer galbeedka, reer galbeedkuna hadda ay u arkaan saaxiib ay Bariga Dhexe ku leeyihiin. Trump ayaa hore u sheegay kadib kulankaas in Suuriya ay tahay ama Suuriya ay tahayba meesha keliya haddii nabad ay noqoto Bariga Dhexe dhan nabad ka dhigaysa. Awoodda dhan ee Bariga Dhexe waa Suuriya, ayuu yidhi madaxweyne Trump, isaga oo xilligaa xoojinaya hadalka Netanyahuna. Wuxuu sheegay in Suuriya ay noqon doonto dowladda koowaad ee xiriir caadi ah la samaysata Israa'iil. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin saaxiib muuqaalka. Haddiiba inta aa imaaday, waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusubtaa subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.